Taliska guud ee ciidamada socdaalka ilaalada xuduudaha Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay koox ajnabi ah oo Nigerian oo ka kooban shan qof iyo mid aan weli haybtiisa dhalasho aan la aqoonsan, balse sheeganaya inuu yahay Somaali Tanzanian, kuwaas oo dalka soo gelinayay qalab iyo agabka lagu sameeyo lacagaha madow oo ay doonayeen inay daabacaan, balse laga gaadhay oo gacanta lagu dhigay baasaboораdoodii iyo kaadhadh UN ah oo been abuur ah oo ay samaysteen. Kooxdan ajnabiga ah oo doonayay inay khalkhalgeliyaan dhaqaalaha dalka ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada socdaalka Somaliland, kuwaas oo dalka kasoo galay xuduudaha iyo madaarka. Ayaa taliyaha guud ciidamada socdaalka Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib, waxa uu xusay in muddadii ay dalka ku sugnaayeen ay ku daba jireen.
Dad ajnabi ah oo ciidamada ciidanka immigrationku soo qabteen, ciidamada boliiskuna gacan naga siiyeen iyo Baanka Somaliland. Nimankaas oo ah nimanka dabada xaggan gadaashayda ka muuqda oo tiradoodu lix tahay, jinsiyadooduna aanu aqoonsanay shan ka mid ihi inay u dhasheen dalka Nigeria, ninna aanaan weli aqoonsan, ayse yahay nin af Soomaali ku hadlaya. Marka hawshaas waa waraaqo loogu talagalay in lacagta laga sameeyo, maxaan ku dhaha, chemicalskii kii lagu jarjarayey, waraaqaha lagu jarjarayey, chemicalskii kala duwanaaye lagu darayey, waxyaalihii wax lagu calaamadsanayey oo tamaashiirtani ka mid tahay, dawooyin, maxaan ku dhaha, herbalist iyo qaar chemical dareere ah iyo qalab kale oo waxaa caawinaya weeye waxa halkaa saarani. Kuwaasi waa baasaboorradoodii ay siteen. Safaaradaha dibadda ayay ka soo qaateen fiisooyinka. Dariiqa xadka Wajaale iyo Hargeysa Airportba way ka soo galeen. Soo gelitaankooda waa la soconnay, laakiin dadka haddii habsocodkooda la garan waayo, fiiro gaara la saaray weeye. Taasun baanu saarnay maaragtay fiiradii. Waxan baa ka soo baxay. Dadaal weynna waa la geliyey oo ciidanku ay ku dadaaleen. Ciidanka boliisku gacan bayna siiyeen. Meeshii aanu aqalkii aanu tegayno iyo xaafaddii aanu tegaynaba waa ka wada soconnay. Marka insha Allah waxaan u aragnaa guul baanu aragnaa aynu ku difaacayno nabadgelyadeenna iyo hantideenna qaranka.
Goobtan lagu soo bandhigayey kooxdan Nigeriyaanka ah ee lacagaha been abuurka dalka soo gelinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyihii hore ee Baanka Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, waxaana uu xusay.
Halkan aynu maanta joogna waxa weeyaan taliskii socdaalka, ku soo bandhigayno koox dibadda inaga soo duushay oo doonaysa dhaqaalaha Somaliland inay khalkhal geliso. Waa niman organized ah oo wuxuuda soo dhammaystay, ilaa chemicalskii ilaa waraaqihii, wax ka maqane ma jiraan. Lacagtay doonayeen daabacaanna lacag badan bay ahayd oo laga qabto, laga gaadhay, laakiinse waxay imika daabaceen oo suuqa galay ma jirto. Iyagoo aan waxba taaban intaa waa lala socday oo halkay joogaan iyo halkay marayaan way la socdeen ciidamadu. Marka intaanay bilaabin ayaa laga gaadho saaka lagu kalahay.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.